Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Itoobiya iyo amuuraha Bariga Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo warbixinada laga helayo gobolka Maqalla oo 48-kii saac ee ugu dambeeyey joogto u noqotay duqeymo xoogan oo ay geysanayaan Itoobiya. TPLF oo weli wada baaqyada ay u dirayaan caalamka. Milatariga Itoobiya oo ku hanjabay inaysan baajin doonin dagaalada ka dhanka ah TPLF, gudahana u geli doonaan Maqalla. Danjira Ridwaan Xuseen oo la kulmay wafdi heer caalami ah iyo dad ku dhintay kuna dhaawacmay iska hor imaadyo ka dhacayay magaalooyin dhowra oo ka mid a gudaha dalkaasi. Maleeshiyaad hubeysan oo weerar ku qaaday deegaanka Gambeelada iyo warbixinno kaleoo faafreeban. Kusoo dhowaada isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey ay duqeymo xoogani oo dhanka cirka ahi ka dhacayeen magaalada Maqalla ee xarunta u ah TPLF. Diyaaradaha daroonta ee ay Itoobiya inta badan ku warjeeftay TPLF ayaa fulinaya duqeymahaasi, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in bartilmaameedsadeen xarumo dhowr ah oo ay xukuumaddu ku tuhmaysay inay yaaliin hub culus, walow aan la sheegin khasaaraha dhabta ee ay geysteen duqeymahaasi. Dowladdu kama aysan hadal duqeymaha joogtada ee ka dhacayay Maqalla, balse warbixinno isdaba jooga oo kasoo baxaya TPLF waxay ku sheegeen in dad rayida ay ku xasuuqeen dayuuradahaasi Itoobiya, kuwaasoo duqeymahoodii sii laba jibaaray saacadihii ugu dambeeyey. TPLF ma aysan sheegin in Maqallo la bartilmaameedsaday, balse waxa ay ku doodayaan in Walqayt iyo aagga Shire ay dadku wehel u noqdeen duqeymo isdaba jooga oo ga imaanaya dhanka Itoobiya. Getachew Reda oo ku magacaaban afhayeenka TPLF ayaa warbixin uu u diray Qaramada Midoobay ku sheegay in laga gaabiyey wax ka qabashada howlgallada cirka iyo inaan si dhab ah loogu soo jeesan la xisaabtanka wax uu ugu yeeray faashiista oo ula jeedo xukuumadda Itoobiya iyo Eritrea. Dhankooda, war qoraala oo ka soo baxay Qaramada Midoobay xarunteeda Jeneeva ayaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin xasuuqa shacab, gaar ahaana xasuuqa shacabka gaaray iyo go'doominta weli lagu haya shacabka Tigray, waxayna baaqiyo ay direen ku sheegeen in deg deg loo baajiyo duqeymaha, dadkana loo gaarsiiyo gurmad deg dega, loona furo wadooyinka xiran iyo go'doonka ay ku jiraan dadkaasi deegaanka. Dhankooda, Itoobiya waxa ay ku hanjabtay inaysan baajin doonin howlgalkooda ka dhanka ah TPLF, waxaana ay ku goodiyeen inaysan jirin awood ka hor istaagi karta Maqale inay gudaha u galaan, saacad kasta iyo daqiiqad kastaoo ay naawilayaan inay galaanna ay geli karaan Maqalla. Taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, Generaal Abebaw Tadesse, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey muuqbaahiyaha Faana, ayaa ku goodiyey inuu geli doono Maqalla, aysanna jirin cid ishortaagi karta.
ምንድን ነው የቆምነው የሚለው በጣም ጥሩ ጥያቄ ነው። አሁን እንደ አተረጓጎም ሊሆን ይችላል፣ ግን ትክክለኛው ነገር ምንድን ነው? ለምን ቆምን የሚለው ለምሳሌ ሲገለጽ ምዕራፍ አንድን ጨርሰናል ነው የሚለው።
Macnaha dhammaystirka howlgalka koowaad waxay ka dhigan tahay u diyaargarowga howlgalkeena labaad. Maqalla iyo Tigrayba waa Itoobiya. Ma jirto awood naga baajin karta inaan howlgal ka fulino gobol ka mida Itoobiya. Waana galaynaa, waana tirtiraynaa cadowgeenna. Ma jirto awood naga hor istaagi karta gelitaanka dhammaan Itoobiya waaxyaheedu. Ciidamadeennu waxay u haystaan amar inay galaan oo sugaan.
አያቆመንም፣ እንገባለን፣ ጠላት እናጠፋለን። ይሄ ምንም ነገር ምንም የሚያሻማ ነገር የለም። በዚህ ኦሮሞ ሸኔ ነኝ፣ በዚህ እንደዚህ ቅማንት ነኝ፣ በዚህ ምናምን ነኝ የሚባል ነገር አይሰራም። ከዚህ በኋላ የጊዜ ጉዳይ ነው። አሁን
Waxaad maqlaysaa Oromiya Shanne baa ka dagaalamaysa, meel kale waxaad maqlaysaa jamhadda Qiminti, dhanka kale jamhadda hubaysan ayaa weerar geystay. Ma jiri doonaan waxaas. Waan sugaynaa amniga, waana tirtiraynaa cadowga. Cid kastoo xasiloonida gobolka iyo dalkaba halis ku ah way naga go'an tahay sidii aan ku ciribtiri lahayn.
መጥፋት ማለት ምን ማለት ነው? ይሄ ትጥቅ አንስቶ በሀገር ውስጥ መዋጋት የአንደኛው ክፍለ ዘመን ስልጣኔ አይደለም። ስልጣኔው በሀሳብ ነው። ሀሳቡን ይሽጥ።
Hadalka taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka sida Itoobiya ayaa imaanaya xilli ay jamhadda Oola iyo TPLF sii xoojiyeen howlgalladooda ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Dhanka kale, jamhad hubaysan oo kasoo tallooday xadka koonfurta Suudaan la wadaagta Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Gambeelada, ayaa weerar ku qaaday dad shacab ah kuna xasuuqay gobolkaasi. Weerarka oo ka dhacay aagga Kankan ee gobolka Gambeelada, gaar ahaana xadka labada dhinac ay wadaagaan, ayaa la sheegay inay ku dhinteen tiro dad rayid ah, kuwaasoo weerar gaadma ah lagu ekeeyey. Koox hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqda Suudaanta Koonfureed ee lagu magacaabo Murle ayaa lagu eedeeyey weerarkaasi ay ku qaadeen dadka shacabka.
Waxaana dhaqdhaqaaqayaasha u dooda xuquuqda Gambeeladu ay sheegeen in dowladda iyo maamulka Gambeeladuba ay gabeen sugidda ammaanka muwaadiniinta, islamarkaana ay kusoo xadgudbeen kooxo fallaago kasoo tallaabay xadka. Dhanka kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya ayaa kulan la qaatay u qaybsamaha cunnada ee geeska Michel John. Danjire Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay sidii deegaanka Tigray ay raashin u gaarsiin lahayd, balse ay TPLF dhankooda ka taagan tahay caqabad. Waxaana uu sheegay in mar kastaaba dhankooda ku dadaalaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa gobolkaasi Tigray. Wuxuu ku eedeeyey TPLF inay adeegsadeen gawaaridii gargaarka gobolkuna ku daabuleen gawaaridii gargaarka kuna daabuleen ciidamadooda, kuwaasoo u adeegsaday gargaarkii sifo qaldan inay ku maareeyaan intii yareed ee gargaar ahaa ee gobolkooda gaaray. Wuxuu sheegay inay dowladdu baajisay weerarka gudahana aysan u gelin gobolkooda, balse ay TPLF sii wadaan howlgallada iyo weerarada ka dhanka ah xukuumadda oo ay soo qaadayeen kooxda TPLF. Ugu dambeyntiina, tobaneeyo qof ayaa ku geeriyooday, tiro ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib iska hor imaadyo maanta iyo shalayba ka dhacayay qeybo ka mid a Itoobiya. Iska hor imaadyada ayaa ka kala dhacayay caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa iyo magaalada Adama ee xarunta oo ah Oromiya, waxaana rabshadahani ay dhigayeen dadka ka hortagay ciidamo kala duwan ee sugayay ammaanka. Dhalinyaro badan oo galbinayay mid ka mid a wadaadada diimaha ayaa markii ay soo noqdeen waxa ay rabshado ka dhigeen wadooyinka, waxaana ciidamada oo kala eriyey ay adeegsanayeen rasaas nool nool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana isbuurasho ka dhacday kadib lasoo sheegay geerida iyo dhaawaca ku timid dhalinyaradaasi. Maamulka Oromiya iyo kan Addis Ababa oo ka hadlay ayaa sheegay in galbinta mid ka mid a wadaadada diimaha kadib uu isku bedelay rabshado ay dhigayeen dadka, taasoo hay-adaha ammaankuna ay bilaabeen inay fuliyaan amaro ay kaga hortagayaan rabshadahaasi. Intaasi aynoo jooga warbixinadii iyo wararkii Bariga Afrika iyo Itoobiya. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.